Guddiga abaaraha ee Buuhoodlana waxay deeqo kala duwan gaarsiiyeen bukaano ku kala sugan isbitaalka dhimirka iyo weliba midka TB-da ee deegaanka Buuhoodle. Cali Cismaan Dhagjar.
Guddida abaaraha ee Buuhoodle ayaa maanta deeq lacageed waxay gaarsiiyeen cusbitaalka TB-da ee magaalada Buuhoodle ay ku jiraan bukaanada uu ku dhacay xanuunka TB-da iyo weliba cusbitaalka dhimirka Buuhoodle lagu xanaananayo dadka iyagoo ku dhacay xanuunka dhimirka. Waxaa deeqdan lacageed loo soo wakiishay guddoomiyaha guddida abaaraha ee Buuhoodle, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, waxaana horahan isagoo halkaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax iyo Doctor Cabdixamiid Maye oo isagoo ah agaasimaha guud ee cusbitaalka TB-da Buuhoodle iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin, wabacdu. Waxaanu ku sugannahay cusbitaalka TB-da ee Buuhoodle oo saaka deeq lacaga guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle ay ku soo gaadhsiiyeen, deeqdaas oo lagu soo hagaajiyey Xaaji Cabdilaahi Xasan Qambi oo insha Allahu tacaala inooga warrami doonana dadkii soo diray. Deeqdaas oo dhan 1850 oo loo qaybin doono dadka waadharka jifo ay ka mid yihiin cusbitaalka TB-da, dhimirka. Yaanu saaka halkan insha Allahu tacaala dadkii xanuunsanaya loogu qaybinayaa. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa Xaaji Cabdillaahi insha Allahu tacala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Sida uu shiikhu u sheegay, lacag cadadkeedu intaa yahay 1850, 1250 waxay nooga timi Axmed Cawil Cabdikariin Dhegaweyne. Waxaanu waxoogay Yurub waa iskaga kay qaldan tahay, laakiin Denmark inuu ahayd meeshuu igala hadlayay baan u malaynayaa. Waa urur gobolka Caymeed ka tirsan oo halkaa jooga baa lacagtaa soo diray. Ninkaa magacaale baanay ka timi. Lacag 600ah gabadh la yidhaahdo Saynab Maxamed Xasan baa iyana ay ka soo gudubtay oo iga soo gaadhay. Iyana urur caynkaa oo kale ah unbay ka timi, laakiin gabadhaasaa uun calwaanka lahayd oo soo aanu ka qabannay. Waxaanu imika ku bixinaynaa waarka tiibayda oo aanu taagannahay iyo qolada dhibirka oo noo hadhay. Sidaa iyo nabadgelyo iyo deeq wanaagsan. Sidii uun baanay howluhu idinku yaaliin insha Allah biidnillah kariim. Idina waxaad ka heli doontaan waxa fadaa'ile ay leedahay.
Intaa kabacdi, anigoo ku hadlaya afka isbitaalka TB da ee Buuhoodle ahna maamulaheedii, waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa deeqda lacagta ah ee naga soo gaadhay dadka muxsiniinta ah ee ku soo kaalmaystay dadka walaalahooda. Dee waad muuqataa, dadkii xanuunsanayay waa kuwa deeqdiinina wataa, waana gaadhsiiyeen. Allah ha ka abaalmariyey qoladii guddiga abaaraha ee uu xaajiga iyo Sheekh Mukhtaar ugu horreeyaanna way aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Inta bugta ee meeshaa fadhida Ilaahay caafimaad inuu siiyo, inta timid ee caawinaysana Ilaahay inuu caafimaad siiyo, inta u soo dirtay ee u keentayna Ilaahay caafimaad iyo nabadhaaf inuu siiyo. Allahuma salli calaa.
Ogeysiinaynaa dadkii lacagta noo dhiibay caawimada ah, dadkaasoo u qaybsan Axmed Cawil Cabdikariim iyo Saynab Maxamed Xasan. Lacagtaas waxaanu idinku dacaynaynaa khayr in Ilaah idin siiyo. Waxaanu u qaybinaynay dadkii dhibirka ee xanuunsanayay iyo dadkii TB iyo cusbitaalka. Qoladii cusbitaalka waataan idinkala hadlayno waa ka nimi. Iminka qoladii dhibirkaanu taagan. Waxaan rajaynaynaa in dadkaas sida aa ugu gurmateen in imikana sidii unbay u yaalin. Waa dad yaalla halkaasay ku xaraysan yihiin, dadka dhiban bay ka mid yihiin. Waa nin caydhoobay iyo nin xanuunsanaya, xanuunsanaya unbaana sii daran. Waxaan rajaynaynaa inaad iyagana Ilaahay caafiyo, idinkuna aad caawimadiinii aydan ka goynin.
Waa Cali Cusmaan Ashcaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.